Sool iyo Sanaag iyo Cayn 2 sano kahor baan adduunka ka gadnay. Firdhiyaan madaxweyne u ah. Shalay u dambeysay 1000 askari baa gobolka Sanaag loo ansixiyey. 3760 askari baa la qorayaa. Turkiga dekada Laasqoray laga kareeyey. Xasan Shiikhoo jooga Istanbul baa ku dhawaaqa oo yiri Somaliland waa baarti Soomaaliya ka mid ah. Turkigana waxaanu ku wareejinay Laasqorayna, waxaanu ku wareejinay Turkiga. Laasqorayna waxaanu ku wareejinay Turkiga. Oday iyo waxbaad ka hadlaysan, xaaladdu meeshay maraysa ma ogidin. 3000 oo askari baa Laasqoray loo Sanaag loo samaynaya. Dowladda Turkiguna waa imanaysa, dekadana waa la dhisaya. Suldaan iyo ebel baa hadlay iyo garaad baa hadlay. Waxaan arrintan intan way ka weyn tahay. Marka aniga waxaan leeyahay, war ninkii hadlaya wuu iska hadlaya. Nimanka wax ka qaylaalsiinaya waa la garanaya. Baashu meeshay maraysa ogyihiin, xaaladdu meeshay maraysa.
Baashi inay fogaatay bay ogaadeen oo meel wax laga qaban karo aysan joogin.
Anigu waan farxayba intaan qaangaaray oday Warsangeliyo hadlaya ma arkin, suldaan Warsangeliyo hadlaya. 91-kii baa ugu dambeysay suldaankan aabihi isagoo hadla oo ka qayb galay shir lagu qabanaya Burco. Waa markii labaad aan arko suldaan Warsangeliyo hadla. Noloshay ma arkin ninkan aabihiisa hadal aan suldaan Warsangeli ka maqlo iigu dambeysay 91-dii, 14-kii May bay ahayd, BBC dana ku jirtaa. Waa wiilkan aabihii. Kana ma arag anigu dee, waa markii iigu horreysaan arko hadalkiisana. Dee waxaanu arkay anigoo durbaan tumayo, adna iga daba leedahay hoobeeyaay hoobeeyaay. Dee waxaa la rabay suldaan isagu Dhulbahanta maahan, suldaan beele matala, beel dhan oo Warsangeliyuu matalaa. Waxaa la rabay dadkiisa inuu xitaa maaragtay uusan hadalka garaadka ka daba dhihine, inuu yidhaahdo dee bay ahayd anigu deegaankaasaan deganahay, dhulkaana anaa ka mas-uula, haddii aniga laysoo maray. Dee waxaa la rabay si dadkiisa inuu hadle ee maahan dee durbaanka intuu qaatay inuu garaada waa saxan tahay, garaada waa. Hadda kahor baa islaan ari laga dhacay, moogta? Markaasaa maxkamad la soo taagay. Markaasaa la yidhi odaygii waardiyenay war ku markhaati fur. Suu yidhi anigaa u jeeday, dariiqaasay la martay, lix neef bay ahayd. Dee anigu hadda suldaanka hadalkiisa waxaan ku kartay garaada waa saxan tahay adaa yidhi. Dee taana masiir ummadeed baad haysaaye. Waxaan odhan lahaa xoogaa maogtay garaad, marka suldaan markaad hadlaysid hadallada soo qoro oo dadkaa matashid baa ku dhagaysanaya iyo dad kale. Adigu iska dhig nin dad matala ee nin kale ka dulbaantu bay ha noqonayn. Ummad baa matashaa, ummad Warsangeli la yirahdaa matashaa, ninkana ummad Dhulbaanta la yirahdo matalaa. Marka ummaddii Warsangeli u hadal ee nin hadlay ha ka daba hadlin oo dhihin waa saxan tahay, waa qurux badan tahay, koofiyad baa xidhan tahay, macmuus kale ha ka daba xidhan tahay, shaal baa ka waxaas. Dee maahan mogta speaker. Markaa speaker imanaysa waa inaa ummadaada matasho. Marka aniga dadkiina ma garanaya buuqan iyo khayradan ugu furan. Anigu dee waxaan rabaa, waxaan ka hadlaya, anigu dowlad baan u samaysanay systemka. Maanta shir baa la qabtay jaraa'id. Waddankan annaga madaxweyne ka, annaga military ka, annaga ciidanka ah, annaga xukuna. Haddii garaad dal xukumayo ama suldaan dal xukumayo, annagaa soo dhaweynayna, weliba lisanka siinayna. Marka arrintan meel dheer baan kasoo qaadnay, cidaan dhegaysanayna iyo cidaan waxaysanayna iyo dowladda Soomaaliya dadkoo dhan bay xukuntaa, Deni bay xukuntaa, Ciray xukuntaa, ummadoo dhan bay xukuntaa. Ninkii dowladda Soomaaliya raba iyo ninkii necaba, Muqdisho Xasan Sheikh jooga, mandatekiisana wuu dhamaysanaya. Marka waa idin salaamaya, anigu culays uguma hayso garaadkii hadlay iyo sinkii hadlay guriga taa diday guuraan.
Aada weyn, aada weyn.
Sida saxda waa saas wey, si toos ah.
Wareedha war Sidaas weeye.
Xasan.
Ha, aada weyn. War waa islaamaya dhammaantii.
Wixii update
Horta arrintu horta waad aragtaayo, dee meel fiican bay maraysaa.
Fogaatay.
Waa fogaatay, waa adkaatay. Hase ahaatee horta shirkani dee shir dhaqan ma aha. Waa su-aalba horta dadku inay isweydiiyaan: shirkani ma shir dhaqan buu ahaa mise shir siyaasadeed buu ahaa? Shirkani wuxuu ahaa shir siyaasadeed. Mas-uuliyiin dowladda federaal ka tirsan, maamulka SSC, howlaha meesha ka socday, cid isin uga yeedhay iyo cid tiri isimaa meeshan jaan goynaya midna ma jirin. Waxaad moodaa isimadu xoogaa iyaga laftigooda inay dee ay sheekadii hore oo maaragtay 6dii February oo kale, arrintaasi waa soo dhammaatay. Meeqaam siyaasadeed iyo meeqaam maamul baa halkaa lasoo dhigay. Taladii ay soo dhiibeen ee dowladnimada iyo nidaamka ay ku wareejiyeen, dee tii unbaa shaqaynaysa. Laakiin hadda laga daba yimaado oo la yidhaahdo waxaasi saas ma aha, dee cidda horta ka dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaynu ogeyn isimo dhaqan oo dowlad deegaanka hadda ka hor ka yimi oo arrimo nabadeed iyo waxyaabo noocaasa hadda ka hor u yimi oo haddana jooga. Sidii isimada SSC Khaatumo ay uga hadleen oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid yahay, dee ereyadooda waxaa ka mid ahayd: annagu wixii siyaasad ah dee maamulkaasaanu u daba fadhinaa, laakiin wixii nabadayna iyo dhaqana waa ka hadlaynaa, annagaa dee u joogna. Marka garaadku waxaa la rabaa in hadalkiisii horena bal dib u fiiriyo oo dee arrintani maadaama arrin siyaasadeed ay tahay, bal garaad, dee tii hore waxaa tiri annagu siyaasadda maamulkaasaan u daba fadhinaaye, dee tii unbaa haddana socota. Siyaasaddii adiga ma laysdhihi karaa marka garaad arrin aadan shaqadaada ahayn baaba ku jirtaayo? Dee siyaasaddii shalayto aa lahayd dee waxaan u daba fadhinaa maamulka baa maanta dhinaca haysataa. Marka intaasoo dhan laga yimaado, waxaa la yidhi tagtaba tagtay ay tilmaamtaa baa la yidhi.
Shalayto 17 xildhibaan baa Deni wuxuu ka soo qortay suuqa, 14-ka isin oo Garaad Jaamac hogaaminayo. War saxaafadeed intay soo saareen ba waxay yidhahdaan annaga wax ay nagu matalaan ma jirto, kamana mid aha. Cid ka soo jawaabtay oo isina oo Puntland ku abtirsato ka soo jeeda miyaad aragteen oo meel soo fadhiisatay oo tiri waa sax, Deni waxa waa ku qaldan yahay, isimada dhaqanka reer SSC Khaatumo way ku saxan yihiin, naga raalli ahaada? Cid tiri miyaa jirta? No way. Muudkaa laga xirtay, banaankaasaa laga istaagay. Waay adiga marka maanta maxaa adiga kugu kalifay inaad intaad meel madal soo istaagto aad tirahdid arrintaas saa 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 wey? Maxaase dowladda federaalka iyo siyaasadahan garaadka maxaa dhex geliyey? Marka miyaan la dhihi karin aragtida Deni, Siciid Cabdulaahi Deni uu qabo baa asagana ku dhex jirta? Waa aragti. Marka arrimahaasoo kale waa khalad, waa ka xunnahay garaad. Annagu intii aad maaragtay nidaamka iyo maamulka aad taladiisa maamulka aa u dhiibtay, tabtii bay u taallaa, cid ka daba tegaysaana ma jirto. Ismadii kalena kama aysan hadlin. Waxaan hadalkan aad tirina waa kugu keligaa, annagoon ku caayin, annagoon ku abaarin, annagoon ku camaarin, waxba midna aan ku dhihin, laakiin sidii aad uga fadhiisatay shalay bay baad maantana uga fadhidaa.
Horta hal arrin baan rabaa Xasanow Xasanow, inaan kugu daro.
Keligaa bayna kugu tahay.
Boqor, hal arrin mudgal. Hal mar Mustafa aan kaa dhex galo, one minute inaad adoo raalle. Hal arrin baa jira.
Waaye.
Waxaa jira horta garaadka aniga halka arrin aan ka Qadar soo dhow inaadeer.
No, inaadeer. Inaadeer gacaliyo, waan dhowahay.
Hay, hal mar mudiga, hal daqiiqo. Horta garaadka waxaan aada uga naxay hadalkiisii wuxuu ku keeni doonaa impact uusan weligiis arkin intuu noolaa. Impact iyo side effect wuxuu ku keenayaa hadalkaasi nolosha intuu noolaa uusan weligiis arkin buu ku keeni doonaa, sababtoo ah waxaa lagu jiraa waxa la yidhaahdo digital wall. Waa lagu falanqeynayaa. Awal waagi hore BBC baa laga hadli jiray, waa lagala socon jiray, wixiisina waa u hirgeli jireen qofka. Hadda halkan baa lagu soo dhigayaa, waa lagu falanqeynayaa, waa lagu dhigdhigayaa. Maqaamkaaga dadka shacbiyadda Soomaaliyeed baa go-aan ka gaarayso. Xataa cid kasta oo Soomaali ah oo joogta Soomaaliya berri subax soo qaadanayso, qol ka furanayso. Maqaamka ninka la dhaho Cabdirasaaq Khaliif, asagoo cirkaa maraya oo aan cidina ogeyn oo aan xaaladaha la soconin oo anu aan raba inaan asaga doorto buu maalin dhaweyd hadlay. Markuu saa u hadlay, 90% taageeradiisa dhulkay gashay. Laba wiil baa usoo haray. Ninka la dhaho Firdhiya wuxuu uga duwan yahay nimanka gobolka Sool joogo, waa nin dhalinyaro ah oo update ah oo la socda xaaladaha, situationada hadda isbedbedelaya, oo xataa og saameynta hadalladu hadda keenaan social media, because bulshadii oo dhan baa Soomaalida isku wada xiran hadeer. Dad badan oo meel weyn uu shalay ka joogay oo Soomaaliyeed, ma aha keliya dadka gobolka keliya maahan, baa hoos u dhac ku imanaya. Aniga I really feel sorry for him. Sababtuna waxay tahay hadalkiisa marka la isku soo dardaro, danta Harti aan ka shaqayno, which means Deni aan madaxweynaha Soomaaliya la raadino, Xasan waa Hawiye aan la dagaalano, isaga aanu Deni aan masiirkeena u daba fariisano, ama Jeerteen mas-uul ha inaga ahaado, annaga iyo Warsangeli. Intaana waa la isku soo arfkartay asaga iyo suldaanka in Majeerteen mas-uul inaga wada ahaado. Wax aan intaa ahayna ku dhex jira khudbadiisa ma jirto. Bal ii sheega waxa kaloo hadda meesha ku jira.
Ha, doonow.
Ku soco Mustafa, qaada uu Mustafa hal markaas soo horeeyay.
Horta inadeero oo yara kaadi. Horta anu waxaan aad ugu farxay inaan ogaado
Wala caawa dhan waan ag fadhinaa In madeero mana waxay.
suldaanka Warsangeli.
Waa ku siinayaa hal mar.
War bal ukaadi Ukaadi maanta dhan miid ku jiray, ukaadi.
Hal mar ha hadlo, ku xigaysaa.
Waxa weeye mataqaanaa, anugu horta waxaan happy ku ahay inaan ogaado suldaanka Warsangeli where he stands. In badan buu behind the daaha dabadiisa ku jiray.
Horta Firdhiye dadkii godka kasoo wada saaray, Mustafa.
Horta i dhegeyso.
Dadkii godka kasoo wada saaray.
In badan dabadiisa ku jiro, confusion badan uu ina geliyo. Aan waxa islaa beelahan Warsangeli malaa isagaa hoos hoos ka wato oo waa isku dan baan islahaa, laakiin waxaa ii caddaatay ninkaasi shirarkii lagu galay Nairobi ee Siciidani iyo ninka la yidhaaho Ciro, in nimankan Warsangeli la kala qaybiyo, qaybna Isaaq ay raacaan, qaybna ay Puntland qaadato, oo Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq kala qaybsadaan dhulkooda, in uu ka mid yahay, he's part of that.
In laga tashtay, in laga dhaqaaqay.
Way ku caddahay taasi. Sababta in ay maanta iyagu wax noqdaan oo ay ergeyntaa leegoo miisaankaale intay soo dirsadeen, iyagoo waxaas oo ka wata federaalka taageero, inuu turn down gareeyo over what? Over nothing. The big elephant in the room waa isaga. Qol haddaad hadda soo gasho, maroodiga weyne dhex taagan qolku waa inaad isaga indhuhu kugu hordhacayaan, soo maha? Wax kalaad arkaysaan maroodi ka yarayn. The elephant in the room waa suldaankan hadda Warsangeli, Suldaan Siciid. Sababta wuxuu ina tusay his true color, inaanu reerkiisa waxba la rabin, inaan reerkiisa federal grants la rabin, inaan senatarada loo soo transfer garin oo loogu soo bedelin dhulkiisa, inayna iyagu tashan, inay iyagu wax noqon, inay iyagu wax yeelan. That's the color he shows uu la soo baxay. Waxay noqotay
Waa analyst cajiib ah waaye.
Ah, Jaamac bay noqotay.
Analyst cajiib ah waaye.
He's a drummer boy waxa weeyaan.
Ayaa ku dhahay garaad, garaad ha ugu yeerin, ina Cali Jaamac ugu yeer, garaad maaha.
Mute gal awow.
May horta Eeg, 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 eeg.
Awow, ukaa saa uma shaqaysay. Garaadka xushmee.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad ina Garaad Cali, runtii wuxuu noqday a drummer. Marka ay bandku turbaanka tumayso, yarka durbaanka daba tumaatay, drummer boyka, niman dana wata buu danahooda kula socdaa. Dana Dhulbahantana uma jeedo.
Uu danahooda la fulinayaa.
Waa nin haa, waa Deni iyo suldaankan iyo nimankan waa isku wada xidhan yihiin. Waa niman arrintu ka fog tahay intan ay leeg tahay. Marka reerahan Warsangeliya inoo yimid, anigu marka waxaa ii caddaatay inay dee kala qaybsan yihiin, si aan markii horeba islahaa weeyaan, in aan suldanadoodu ayna wadan, in sharciyadan ay wataane ay tahay bilaa saldanad, sida iyagu yeeli doonaan iyo inay hirgelin doonaan iyo ciidankay qoran doonaan iyo inay iska dhicin doonaan iyo deegaankooda waxay ka noqon doonaan. Hadda iminka magaaladii maalintii dhaweed suldaanka ka soo baacsaday, soo ma ogid, oo Puntland wato dhabarka ku haya. Dhexdooda istaragalka ka dhici doona iyo kuwa badin doona iyo kuwa awood yeelan doona waa mid iyaga u taala. Laakiin Xasana buwan fiican buu ka dhacayoo markuu Siciidani 17-ka xildhibaan ka dhex doortay magaalada ee uu xalaalaystay isagu, iyagoo isimada oo dhani ay soo saareen inayna maamulka Puntland ka mid ahayn, hal xildhibaan, hal waxaan u jeeday Islaam ama boqor
Adeer, aan kugu daray, garaad Jaamac wuu dhaartay, xitaa wuu dhaartay, wuu dhaartay.
Oo ka mida reerka Maxamed Harti mayna cambaarin Siciid Deni markii uu ina sheeganayey, uu xildhibaannimadeena qaatay ee uu isagu suuqa ka qortay, madaxweyne ku-xigeen inoo sameeyey, shaambad inagu dhuftay inaynu Puntland weli ka mid nahay, doorashada uu geli doonana aynu ka mid noqaanayno. Shaambad buu berigaa inagu dhuftay oo inagu xalaashaday. Hal isim oo Maxamed Hartiyi kamuunan daba hadlin. Markaa Garaajaac maanta inuu ka daba hadlo inagoo dana wadana, dana waaweyn weliba inagoo wadana, inuu inagii intuu inaga soo daba inagii yidhaaho waxaanaad ku jirtaan waa khalad.
Waka hadalka waka halkaas Ereygaas waxa oo dhan ereygaas isku fuuqsaday. Waka
Inaga ina yidhaaho khalad baan idinka ilaalinayaa. Iyaguna markay shalay ina sheeganayeen isimada Maxamed Harti ay Siciidani aynan erey ka daba odhan, horta isaga waxay u tahay nusqaannimo.
Maya, waa ereygii hadda adiga.
Marka